Furo, noo soo laabo. Dee waa la garanayaa gabdhihii moogta, laakiin naaga hadday soo fariistaan ay dhahaan noo soo laabta gabdho, annakayna guursanayno, maxaa adiga kula tahay, walaalo?
Waal macaanay, dhegayso.
Naagahan maxay sameynayaan makase?
Waxaa la idhi buul gubtay buul gubtay kama naxo.
Fiiri, hufaan hufan hufaan saas ma
Hablahani dhaqan xumay wadaan, wallaahi wax diinta Islaamka aad iyo aad uga soo horjeeda weeyaan. Waxaan wax caqliga galayaba maahe.
Ee loo sacabinaya ee qolo loogu fariisanaya ee dad waaweyn iska dhigayaan ee waxay leeyihiin anaku culumaanu nahay oo waxaanu xambaarsannahay.
May, waxay wadaan ayaga.
Yaa war yaa Ilaahay yaqaano.
Eeg, dhaqanka iyo diinta Islaamka isma saarna, moogtahay?
Hala dacweeyo iyaga dhan qurbaha sooma joogaan hala dacweeyo dadkaas.
Horta su-aashaa meesha taala. Dhaqanku waxa weeyaan dhaqan, diinta Islaamkana waa diinta Islaamka ee wax kaa dhigaysay. Xaaraan muqadaca weejaan qoomuluud inaa qofku nin naag guursanaysa mamnuuc, dembi kabaa'ira.
Walaala, way faafinayaan xumaantaasay faafinayaan oo la soo fariisteen. Dhegayso, waxay ku leedahay odayaashii iyo aabbayaashoodii gabdhihii bixiyey.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Waxa waaba qoomuluud. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay qoomuluud weeyaan.
Dhegayso.
Kor ha loo qaado si programkan meeshan anaka rabno uu u gaaro, oy arrintanna arrin ay noqoto waalid
Odayaa Waxay rabtaa waalidka gabdhaha dhalay in loo tago oo nimankaas laga soo furo.
Maxay rabtaa naag naag loo furayaa?
Hadda waa waalidka gabdhahan siiyey, babliga ku bixiyey, ee waxa waaye sooriyada ka qaatay, ee waxa waaye soo dhaweeyey, ee waxay leeyihiin intaan u tagno waa inaan u hanjabno si gabdhahaasayto nolol ku soo furo aanu u guursano. Yaa khaniisnimadii ugu weyneed bay public ma faafinaysaa.
Dhegayso. Dhegayso qaali. Waxbaan kuu sheegaa, hablaha keligooda ee singalka ma aragtay?
oo Soomaali ah gurigooda u galo. Idinku waxaa moodeen inta bes. Waxaa ogaateen Uganda inay ka dhaceyso, waxaa ogaateen Kenya inay ka
Acuudu billaah. Hablaha singalka ee Soomaaliya jooga, bilaa shaqada, bilaa camalka, jaamacadaha dhameeya, hadday diinta Islaamka ay ku salaysan yihiin barnaamijkoodu, hablaha macadya ha u furaan, waxa u qabtaan. Laakiin waxani waa qoomuluud, waxyaabihii la sheegay weeyaan. Waa markii la odhanaya diinta 77 farqo u kala baxaysaa weeyaan. Subxaan Allah, Ilaahay xaqa hana waafajiyo.
Maya, ani waxaa laga yaabanaya hala soo furo marka dhahdo ayada ma isla rabto gabdhaha ila wiilasha guursanaya
Qof kastoo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Haba haba soo furaanba kuwii.
Yaa naag intii naag dhahaysa hala isoo furo, wadaadada walaalkeed iyo aabaheed baan u tegaya.
Waa la yaabay.
De khaniisnimo ka weyn oo la faafinaya anigu maba arkinba, walaal. Yaa Ilaahuna astur.
Maya, anaga ninkayga ajnabiga hadduu i furo
Si programkan meeshan anaka rabno uu u gaaro, oy arrintanna arrin ay noqoto waalid walba oo Soomaali ah gurigooda u galo. Idinku waxaa moodeen in
Waxay ku leedahay gabdhahaas waalidadii bixiya guryahooda intaad tagtaan u dira waraaqo, u dira nimanka ha noo soo furaan, kadibna annagaa guursanayno. Waa khaniisnimo TikTok lagu faafinayo oo la dhegaysanayo, intaasoo qofaa daawanayso. Naagtaasi wadaad bay isku sheegaysaa, naagtaasi shiikhnimay isku sheegaysaa, naagtaasi Ilaahay dartiina u dagaalamaysa isku sheegaysaa.
Naag naag rabto.
Reero dhisan oo muslimiina ay rabtaa inay dumiso, guryo dhan oo taaganay rabtaa oo muslimiina oo mataqaanaa shiikh iyo shariif la inay dumiso, ma fahantay? Ee waxay leedahay laysoo furo naagaha anaa guursanaya. Dhaqankayna kusoo dhuumanaysaa, khaniisnimadii ugu weyneed ay faafinaysaa. Fiiri.
Bes waxaa ogaateen Uganda inay ka dhaceyso, waxaa ogaateen Kenya inay ka dhaceyso.
Meel walbaanu tegaynaa kuleda qurbi intaan iskala tagno aan Afrika tegaynaa ee naagaha nimanka kasoo furanaynaa, kadibna naago kale guursanayo, kadibna naago kale aa guursanaya u diyaarinaysa. Waa guruubo isku xiran oo khaniisnimo oo TikTok fadhiyo yaa.
Hablihii Soomaalida meel walba maanta lagu haysto.
Waa gabdhihii la guursaday. Ninaa soo baxa wuxuu dhahay ma guursan lahayd? Naaga khaniisnimo faafinaayo. Way ooynaysaa walaalo, way ooynaysaa baan ku dhahday. Meel walbay saa ugu dhacdhacsan tahay.
Naag Keligeed keligeed maqlay. Aniga hadda cidna ima qabtee, hadda haddii aan rabo inaan nin ajnabi guursado, ma waxay rabtaa inay iga soo furato iyadoo naaga kadib iyada iska
Aa bay kaa furanay, reerkaagaa loo tagayaa weliba albaabka inta lagu qarqaraaco, adeero, gabadhaan ninka kasoo fur, anaa guursanaya. Xayadii baa soo dhamaystay. Xayadii waxaan kuri meelaa lasoo dhigtay, xayadii meelaa lasoo dhigtay. Markaas anaga wadaadinimo ee halkan leedahay dumarland maxay iga xararanay dhowsa gabdhihii maxay waxay iga dhegeysa. Yaa ku dhegeysanayo oo ku ag fadhinayo? Naag khaniisnimo faafinaysa oo weynaatay, naag khaniisnimo faafinaysa oo guryihii reerihiis qabay kala furayso Islaamka ahaa. Naag waxa waaye intay halkaa soo fadhiisatay dhehayso mataqaanaa nimanka iska soo fura, anagoo naagaa ini guursanayno, annagoo naagaa inii taagan, aabbayaashiina u tegaynaa, ini ka soo furaynaa. Ani maanaa kaa keena.
Programkan followerskooda kor ha loo qaado si programkan meeshan anaka rabno uu u gaaro, oy arrintanna arrin ay noqoto waalid walba oo Soomaali ah gurigooda u galo. Idinku waxaa moodeen inta bes. Waxaa ogaateen Uganda inay ka dhaceyso, waxaa ogaateen Kenya inay ka dhaceyso oo hablihii Soomaalida meel walba maanta lagu haysto.
Haysitaanay ka dhigtay gabdhihii Soomaalida oo meel walba lagu qabay in waxa waaye aan gabdho kale intaan u diyaarino aan ka soo furna kuteen. Subxaan Allah, Ilaah ceeb.
Walaalay, ani waa yaabanahe, ani waa yaabanahaye maanta dhan. Xaliima hoos
Walaa TikTok waxaan ku irahday dadkan qoomaluuda waaye, mid maalin walba midaa soo baxaya, maalin walba khaniis aan ugu soo baxaya iyo khaniisad aan la garanay meelay ka imaatay iyo meelay haysato la garanayn ya.
Wallaahi waa iga qoslis, maalin walba khaniisadaa soo baxaysa dhe.
Maalin walba khaniisadaa soo baxaysa iskharinayso ee kuleedahay ii soo baxanaa ku guursanaya ninka kasoo tag. Subxaan Allah, oo loo sacabtumaya jag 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 de khaniis kale khaniis kale usoo cabtumaya mafaad waxaasoo dhan oo dhegeysanaya oo mataqaanaa kubantka u qoraayo oo taageerayo oo gabdhaha jafaayo maysan ka xiran baa qolalka dumarka lagu jafo. Waa yaabay saw naagtan inay soo socoto isbedelayso jantarkeedii ka tegayso waaba ogaaba inay heerkaa marayso dhahayso aabbaha baa u tagayaa ninkan kaasoo furanaya. Subxaan Allah, dhegahii lagu dhegaysanayay, wadaadadii dhegaysanayay, dadkii maqlaaya wax dhahaya subxaan Allah ma dhahayso, ma fahantay? Ku sacalaleeya walaalam kasoo furanay naagta ninka haa nin naag kasoo furtaa la arki jiray, laakiin TikTok waxa u taagan naaga le nimanka naagaha kasoo furanayna khaniisnimo kow la faafinayo.
Mida kale, ayaga dhanna nin raadis waa naagahaas mogta kaar waa nala qabaayo xoqonaynaa. Haddii lagu qabo sidee 24 sac nin qol soo furta u saarantaa qolkiisa? Aaway ninkaaga? Aaway reerkaaga? Fiir keligeeday naagahan waa arkay nimanka iska dhaadhiciyaan, kabahay u sidaan, way u sacabiyaan. Qolka markii lasoo furo way joogtaa, markii la xirayo way taagan tahay, 24/7 saasay xaadir u tahay, ma absin dhan ma samayso. Soo naaga la qabana waanay ku leeyihin kaarka oo xaasnimada ku xoqonayaan, ma fahamtee? Shalay waxaa arkaya iyagoo ka doodayaan ajnabi guurkiisa. Markaas nina wuxuu yiri 1% ma dhawa cadaanka saacada. Percentage maxaa ka gala gabadha ninkay nolosha ku darsato? Soo muslim maan ahaa? Maxaa ka gala percentage ummadaha kale? Fiiri, wuxuu ka dhigaa muslim bas le inay yihiin Soomaali. Hadda Soomaali krishtana imaatay, Soomaali diinta ka baxdaa buuxdo. Wiilka Soomaali hana u guursan karaa mise diiniyan sharciga ii diidayo? Waa in aqliga lagu diraa baashaan viewsa ka galay, attentiona ka galay qofka baahidiisa.
Wuxuu kaa galay inaa khaniisad noqoto oo naagaha nimanka kasoo furatid.
Haa, anaad markii wax iga dhex guuxayaan oo qolkaaga toobi ka socda waa ku dhex tuuranaa mogtaa baahideeda. Marka baahideeda ku dhex tuurata, fahma.
Iga gaarsi waay. Gabadhii oo 5 bilood wareegtay oo dhahday yaa naagaha dhan ila soo fura. Inaa lilah, ilaahu naasto.
Mida kale fiiri abaayadaya wax walba.
Ilaahu waxaa la dhahay kala reeb miyay ahayd? Ilaahu ceebteena astura ka dhacday mugta.
Fiiri kaligeeda, waxa kaaga sii daran wax walba waxay leeyihiin mogta wax saldhig u ah. War annaga burburkii wadanka saameyn badan nagu yeeshay. Waa in basically wadanka dib loo dhiso, waa in dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn la helo. Ma ahan ani kastuumadeeda kalarkay tahay inaad qol kasoo furatid kaligeed duushoy aad tirahdid kuwiin waxay wadato pink ama black. Ma ahan inaad gorgoradeeda may ku qaadatid. Nimanaa makeupka nagu cariiriyey, nimanaa maxaa la dhahaa ayaanta nagu cariiriyey, diracyada aroosyada qaaliyay nooga dhigeen. Nimankaas may ka hadlaan? Nin inaag ilaah isku abuuree, xataa haddii nin gaal aa raacdid, aakhira adaa xisaabtaada lagu sugaa ee lowlama xisaabinayo ummadaha kale. Naagta muslimada nin muslina ku xirmo, ma fahamtay? Khalaas. Laakiin dood haddaa ka keentid gabar laba candhi israacsatay, haddaa dood ka keentid, walaal, khaniisyada make upka nagu qaaliyey may ka hadlaan haddii run sheegayaan? Make upka hadda cirkuu marayo, gorgoradii cirka, diracyadii cirka ma ka hadli karaan. Laakiin Xaliimo naag nin guursato way ka hadlayaan. Ninii naagna ilaa isku abuur meeshaan lab iyo dhadig, wax walba waa lab iyo dhadig, xayawaanada waa lab iyo dhadig, biniaadanka waa lab iyo dhadig. Meeshaas dood kama furno. Qofkii doodka keenane mashruuc khaniisnimo ay wadaan. Nimankiine nimanka ajanabiga isla rabaan, naagihiina gabdhihii nimanka ajanabiga kasoo tagayna isla rabaan, ma fahmaysaa? Waayo ninka nin tahay aad tirahdid keligeeday kasoo tag ninka ajnabiga, walaal adiga ninka ma isla rabtaa? Waayo ani ay iiga leedahay kasoo tag. Dulmiya ka bato waxaa laga doodinay ka doodayaan, waxaa hadal ka furmin runa. Walaal soo dhawo, waxaa hadal ka furmina laga dhigaa hadal, waxaa topic noqon karina topic laga dhigaa. Carar kufsiga ha ka hadlaan, car burburka iyo qabyaalada iyo qabiilka ha ka hadlaan.
Waa dhawah qurxo ku socda.
Car ha ka hadlaan qabyaalada, ilmo yaroo saqiiroo dugsi loo dirsado ree hebel loo dilaayo.
Canug yar maalina arkay faas gacmaha lagu jijibshay, Facebook ka akhriyay, ree hebel dartiis loo dilay, ree hebelaa dileen. Dadkaasaa u baahan in meel dheer la geeyo, wacyigelin la dhaho, war annafsu binafs, war nafti naf goysa waa la goyna, war Ilaahay ka cabsada. Waa inay dhahaan qofkii dila qof muslim oo weliba kas u dilo waa macnaha fasajaa jahannama qaalidiina fiiha. Waa fiiri, yani abaalkiis waxaa laga dhigaa jahannaba. Dadka meeshaasaa looga baahan yahay in wax looga sheega maahane. Gabar iyo hoosteeda topic ma noqoto. Gabadhan Ilaaha siiyey xorinimadan, Ilaaha siiyey go'aanka doorashadeedana iyadaa leh. Nin gaal hadday u dhaxdo xisaaba sugay, nin muslim hadday u dhaxdo xisaaba sugay, adi mas'uul kama tihin. Marka nimanka u malaynayo wax fiican oo laga hadli karo, laga doodi karo, in gabar choicekeeda iyo gorgoradeeda laga falanqoodo, naagna iska soo jarto, iska soo fura, annagaan iyo guursanayna jaa oo ee taraarax samaysay, qaybta baahideeda tuuratay, suryaannimo dhac, iyadana ee hoos ka baxsatay, hoos ka sii. Waxaas khalad waayo. Walaalayaalow, soo dhawaada, ku socda.
Walaalay, horta ani markaan ii dhahayo dadkeena in badan diinta way ku qaraabtaa, laakiin run muslin ma u ahan qaar badan waaya. Fiiri hadda see guri muslin ah u dumine. Waxaa la dhahee xadiisaa jiro ee maclimadeeda ii sheegta, ani ma aqaani. Waxay dhahda qofki guri muslina dumiyo wuxuu macnaha lamid yahay asoo kacbada. Nabigu wuxuu dhaha naga mid ma ahan qofki guri muslin dumiyo. Ma fahante? Haddaa ummadda Nebi Maxamed ka mid ahayn, macnaha waxaa waaye waxaa ku jirtaa shayaadiinta. So guri muslin oo dhisan reasonka ay ku duminaysa maxay tahay hadda? Qofkaas ha sababaysa, bal ma la weydiiye see loo duminaa guri.